Suuqliif Xoosh waa dabagaamado nus doolar le waay. Gaawkaday ma socdo. Gaawkaday waxaa waa jajab weeno. Waddo fiican ma leh. Haddii waddo fiican la helo oo laami oo niila saaro, waan ii qaadayna insha Allah.
Xilliyada hore magaalada ka qaraabanaa, xilligan oo kale marka la gaaro meeshaana ka qaraabanaa. Habeenkii haa, adiga 9 saac marka la gaaro meeshaana imaanaa.
Hadaa qof wax haysanin waa soo lugeynaa. Anaba hadda Buulxuubaya kasoo lugeylaya intaa imaaday. Yacni haddaa jeebkaa wax ku jirin waxaa dantaada ayaa la sameynaa.
Maadaama meesha maamulata ay leedahay dadka rarayo walaa 25 sentiyaan dhiibnaa, waxaan siinaa kuwa dalaaliinta noo rara mootada.
Qofkii waxaana maasha Allah ilaa Madiina ilaa Xoosh waa nus dollar, waa iska raaxaysa waaye. Ilaa Kaawgada meesha arta nus dollar waaye. Marka waxa waaye waa waxaan dhammayn, waxa waaye waa $1 wax ka yar waaye.
Faa'iideen horta anagana jaamkan iyo rafaadkan ma geleyno. Waa tanaa meel dhow waa Suuqliif, way dhowdahay, waa isla Madiinaa taaganaa.
Maya, hadda baraan taagana, hadda baraan taagana. Mootooyinka qaar waxaa waaye waxay u badan yihiin Suuqliif iyo mamacaankii dhulkaas ay aadaan. Marka anagana Kaawgoday rabnaa moo afar qof isku xira in la helo daruuri waaye. Ilaa afar qof haddii la waayo bas waa taagnaa waa marka.
Haddii aad hore u arki jirtay busteejooyin ay ka baxaan gawaarida dadweynaha oo ugu horreeya caasiga ama beelka, qofba sida uu yaqaano, hadda sidaasi waa ay ka duwan tahay. Goobtan aan kala soo hadlayo oo ah isgooska Soobe waxaa si maalinla ah uga baxa mootooyinka nuuca loo yaqaano bajaajta, oo halkan waxay u tahay busteejo ay ka rartaan. Bajaajta ayaa lagu raraa qiimo ka jaban qiimihii hore ay ugu shaqey jirtay awal. Hadda sidaasi waa ay ka duwan tahay oo mootooyinka inta ka baxa waxaa loo raraa sida caasiyada oo afar qof ayaa raaca halkii mooto, afarta qofna waxay baxsadaan min nus doolar, waa $2. Darawallada halkan ka shaqeeya oo aynula dhex qaadnay maqalbaahiyaha Risaale ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin, sidoo kalena ay ka raysteen jaamkii ka jira magaalada, oo inta waxay u tahay gabaad iyo fursad ay ku shaqaystaan.
Uusan awoodin Suuqliif oo kale hadduu rabo $2 oo kale ma awoodo qofka. Marka afar qof oo kale la qaadaa, afarta qof la qaada, saas daraaddeeda marka anagana $2 inoo noqonaya, qofkii nus doolar oo bixinaa. Marka abaayo waa caasiga ma aragtay, waa isagana waa uu shaqaystaa oo bartaan uu ka shaqeeyaa oo danwadaagtu aadaa, ma fahan? Anagana waa bajaajkaa ku xamaalanaa. Alxamdulillah, nin walba arsaaqdiisa oo heloyaa. Sababtoo hadda adi inta markaa kaa raro Suuqliif aa rabto $2 kugu geenaa kaligaa. Marka meesha $2 ka bixin lahayd nus doolar ka bixinaya. Marka faa'iideen horta anagana jaamkan iyo rafaadkan ma geleyno. Waa tanaa meel dhow waa Suuqliif, way dhowdahay, waa isla Madiinaa taaganaa. Mustajo noo tahaa. Xilliyada hore magaalada ka qaraabanaa, xilligan oo kale marka la gaaro meeshaana ka qaraabanaa. Habeenkii haa, adiga 9 saac marka la gaaro meeshaana imaanaa. Intaa noo shidanaa. Hadda waa baxay, waa soo laabtay, go'ii labaadaa oo soo laabtay. Ilaa iyo caawa 1 saac waxaa laga yaabaa inaan inta ka qaraabto. Kadib 1 saac wixii ka dambeeya inaan magaaladeedii oo caadiga inaan aado. Dhowr koors haa, hadda koorsadii saddexaad miya hadda aan rabaa inaan ka qaado insha Allah. Tanaa saddex iyaa hadda aan qaadi rabo. Nus dollar waa haa, anna faa'iido ay ugu jirto. Afar qof aa qaadaa, labadaas dollar ay maxay ay noqonaya afar qof nus dollar ah. Anigana labadaas dollar faa'iido ay ugu jirto, ayagana faa'iido ugu jirto. Meesha $2 ka bixin lahaayeen nus dollar ay ka bixinayaan.
Halkan waxa waaye Soobe, iskooska Soobaan joognaa. Waxaa iskugu yimaadaan dhammaan degmooyinka Gaxda iyo Dharkeele iyo Wadajir. Meesha ay ka baxaa inta waaye caasi ilaa motofekon iyo bajaajyada waaye meesha ay ka baxaan inta waaye. Aniga waxaan qaadaa afar qof, qofkii waxaan qaadaa nus dollar. Ka faa'iido qabaan siiba dadka ka yimaada oo ka yimaada degmada Dharkeeley iyo Gaxda, faa'iidona ku qabaan. Annagana faa'iido ku qabnaa, waa isku danaysanaa ayagii, annaga waa isku danaysanaa.
Halkan waa Soobe, bajaajta ayaan ka shaqeynaa, darwaleyn ayaan qofka nus doolar ayaan qaadnaa. Afar qofood markaan qaadno $2 ayaan ku tagnaa. Dadka shacabka aad iyo aad ay noogu mahadiyeen maadaama meesha maamulata ay leedahay dadka rarayo walaa 25 sentiyaan dhiibnaa, wax dhibaataa kuma qabno, ammaan weeyaan, nadiif weeye, wax dhibaataa walaal kuma qabno. Waxaan siinaa kuwa dalaaliinta noo rara mootada, sida caasi oo kale noo raraa wilaata, waxna uma aragno. Intaasoo go'aan baagan maalinta ka galnaa, wax dhibaataan Soobe ku qabno isgoyska ma jiro.
Wallaahi horta isgoyskan soo baxa anaga mootaaleydaana mar faa'iidaa ku qabnaa. Intaa wareegi laheen oo meelaha shidaalna u bixi lahaa, intaas qabsanayna ilaa Suuqliif $2 qaadanayna. Marka inta jawiga u aragnaa anaga. Afar qof baa qaadanaya, minusdoora ku qaadanaya. Suuqliif baa keenaya, waa shaqo yar oo macquul oo gaaban waaye. Mootaaleyda waxaan dhihi lahaa dadka magaalka wareegaya meeshaan imaada, meeshaan faa'iidaa ka helanaa. Waa qofka nusdoora ku qaadnaa. Ilaa iyo Xoosha tagana anaga, isgoyska Xoosha taganaa. Ninka rabana xaafadaha gelinayna wuxuu ku darsanaa. Faa'iido badan ay qabaan bismillaahi. Inay mooto meel ku soo raacaan lacag badan ay bixiyaan nusdoor ka baxdo. Faa'iido badan ay qabaan isleeyahay. Caasiga suuqa ka bixina, shirkiisa iyo jaamkiisa suuqa ka bixina. Anagaa suuqa ka haysana hadda. Anagaa suuqa ka haysana.
Dhinaca kale, shacabka raaca mootooyinkan ayaa waxa ay sheegeen inay faa'iido badan ku qabaan oo lacago badan ay u baaqdeen, nus doolarkaasna ay ku tagaan xaafadahooda.
Wallaahi kolba waxaa waaye caqabad xun macnaa ku shaqeynaya waddooyinka maadaama wuxuu iska xun yahay. Mootooyinkana way u qalmaan nus doolar ka badan xataa in la siiyo. Marka annaga maasha Allah ku qanacsan nus doolar maahane wixina dhan xataa diyaar unahay inaan dhiibno. Marka waxaa dhahay waddada ay marayana wax kastaba la qiimeeyaa. Marka waxa ogtaasoo noloshiisa la tacaalaya inaan haddana nus doolar wax ka yar annaga ceeb bay nagu tahay qaasaan haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay. Lacag badan way noo baaqata maasha Allah, laakiin way ku qurux badan tahay wix alaal wixii dhahay inaan siino xataa, waayo annaga ku qanacsan nus doolar iyo wax ka badan inaan siinaba xataa. Qofkii waxaana maasha Allah ilaa Madiina ilaa Xoosh waa nus doolar, waa iska raaxaysa waaye. Ilaa Kaawgada meesha aragtay nus doolar waaye. Marka waxaa waaye waa waxaan dhammayn, waxaa waaye waa hal doolar wax ka yar waaye. Marka waxaan leenahay waa ku qanacsannahay.
Bajaajkii inta laga raacaa nus doolar waaye ilaa iyo Xoosh, ilaa iyo meeshaa rabtid nus doolar oo kuu geynaa Kaabugoday nus doolaraa ku tagay. Macnaha aran oo fureed waa caasiga way ka fududahay. Ilaa caasiga intoo ka buuxsama bajaajkaa qabsanee nus doolaraa raacee meeshaa rabtidaa ku tagay. Jaamada oo meelahaas jaam ku gashid maayinete yacni caasiga way ka fududahay koley saa qaba. Faa'iido weyn waa alxamdulilah, nimca Ilaahay keena waaye inay ka sii yaraataa jecelnay. Aa waa jirtaa ilaa haddaa qof wax haysanin waa soo lugeynaa. Anaba hadda Buulxuubeya ka soo lugey ilaa intaa imaaday. Yacni haddaa jeebkaa wax ku jirin waxaa dantaada ayaa la sameynaa.
Maasha Allah, meeshaan Zoobe waaye. Alxamdulilah, shukr. Waxaan sugoonaa anaga gaarigaan sugoonaa, mootaan ka raacnaa. Amrina aan ka imaaday, alxamdulilah. Moota nus dollar aan ku raacnaa. Amaya mootada afar qof waaye, afar qof nus dollar, $2 waaye. Ee noogu geysaa annaga. Kulli mootada isku ay jooganaa, nin walba meel suuqliif ay aadaan, qaar suuq weyn ay aadaan, qaar Kaawagoday ay aadaan, nin walba meel kale ay kala aadaan. Annaga nuskeena baxsanaa. Maya, hadda baraan taagana hadda. Hadda baraan taagana mootooyinka qaar waxaa waaye waxay u badan yihiin suuqliif iyo mamacaankii dhulkaas ay aadaan. Marka annagana Kaawagoday rabnaa moo. Afar qof isku xiran in la helo daruuri waaye. Ilaa afar qof haddii la waayo bas waa taagnaa waa marka.
Xasan Axmed, Raadiyaha TV-ga Risaala, Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela warar xaqiiq ah.